الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan ku kulannay, aan u kulannay Ilaahay dartii, annagoo iswaaninayna, wanaag isku sheegayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanta Ilahay inuu naga dhigaa kuwa ku intifaaco, balse kuwuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma ijtamaca qowmun, qowm kulmaan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada ahayd fii buyuuti illaahi, riwaayada kalena waxay ahayd maba kulmaanba, wahum yatadaarasuuna, ayagoo isbaraya, isku sheegaya wanaagga, ilaa waxaa hareereysa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay agtiisna waa lagu sheega. Ilahay kuwa hanaga dhigay dhammaanteenba. Ma haddaas Ilaahay subxaana wa tacaala kadib waxaa mahadlay walaalihii ka soo shaqeeyey barnaamijkan, qabaqaabiyey iyo inta xaadirtay. Annagoo ogsoon duruufaha ummadda wadamadan qarbiga jooga, duruufahay marayaan, waqtigooda usoo qaaday inay Ilaahay subxaana wa tacaala bal qalbigooda ay dhegeystaan, wax cilmi ah ka dhigtaan zaad ama sahay ay ka dhigtaan waddamadan intay joogaan. Maxaa yeelay waddamadan arkaysaan quluubtu way u daran tahay. Meelahaan joogno baladada qurbada ah oo ninka qurbaha ku nool, dhaqan aada lahayn oo dhaqan Islaam ku nool, waxaa xaqiiqo ah inuu qalbigiisa adkaanayo. Saas daraaddeed qofka muslimka mar kasta lagama maarmo in waqti iyo waqti ula xasuusiyo. Fadakir fa ina dikraa tanfaca almu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa in la xasuusiyo, maxaa yeelay sidii uu jirka u baahdo oo markay gaajo qabata cunno loo siiyo ayay quluubtana u baahanaysaa. Waxay yidhaahaan markii laga hadlayo mowduuca qalbiga ku saabsan, waa arrin khatar ah sideedaba. Xataa markii jirka laga fiiriyo, markii wadnaha la yimaado oo qalbiga la tago, qalbiga wuxuu noqonayaa meelaha ugu halista. Qofka haddii laga arko wadnaha yar oo garaacaya, waxaa leeyahay dhaqsar, si dhaqsa 99 ugu yeer oo dhakhtar u tag ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa ka sii daran culummo markuu qalbigu ku dhaco cuduradan macnawiga ah, maxaa yeelay qalbiga wuu xanuunsadaa sidiisaba, siduu jirka uu xanuunsanayo xanuunsadaa. Sidoo kale qalbiga waa miriraa, sidii maraayadda u mariraysay waxyaabaha birta ah ayuu mirirayaa. Sidoo kale qalbiga waa gaajoonayaa, wuxuu u baahan yahay ruuxiisa in la qoyo ayuu u baahan yahay mar kasta oo la nooleeyo ayuu. Walidaalika cudurrada oo qalbiga ku dhaca way ka fara badan tahay cudurrada jirka ku dhaca kuwa, waana ka halis badan tahay mar kasta. Maxaa yeelay qalbigu wuxuu ka dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofka muslimka halkuu ka nool yahay inay naqato. Alaa ini fi ljasadi mudqa, wuxuu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam, jirka waxaa ku jirta bini aadamka xubin yaroo cad ah ku jirta, in salaxat saluxa jasadu kulluhu, haddii uu hagaagto, qalbiga hagaago, qofka wax kasta ay u hagaagayaan, jirkiisna uu hagaagaya, wa in fasadat fasada jasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb, saasuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed waxaa nafteyda naftiina ku waaninaya mar kasta inaad ku dadaashaan inaad qalbigaas mar kasta aad laga warhayo. Maxaa yeelay hadduu miriro waa in la dhaqaa, mirirka laga saaraa oo sada markuu koro. Sidoo kale hadduu uu noqdo xanuunsado, in daawo lagula cararaa. Ma xanuunsadaa? Nacam. Idan xanuun mar hadduu yimaado, cudurrada way fara badan yihiin oo qalbiga ku dhaca. Waxaa ka mid ah xasadkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xaqdiga iyo xumaanta ka mid ah, waxaa ka mid ah inuu qofka qalbigiisa qalala ayaa ka mid ah. Walidaalika asaaska waxay u yidhaahaan cudurradaas dhan waxaa asaas waa qalbiga inuu qalalo ayaa asaas. Saas daraaddeed طبعا للأسف أن بعض الإخوة، الأخ أخبرني أن هناك إخوة من لا يتكلمون بالصومالية، فأنا أحاول أن أدمج بين العربي والصومالي. طبعا لما أستدل بالأحاديث والآيات في الإخوة فيفهمونها إن شاء الله. Sidoo kale hadduu qalbigu uu sahyaa, marka tan ugu daran ay tahay qaleelka, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa u guudiyey, faweylun lilqaasiyati quluubihim. Ilahay wuxuu leeyahay weel ama waadi naareed ayaa u sugnaada dadka qalbiga ka adkaada. Maxaa yeele qalbiga markuu adkaado cudurro kasta imaanaya, wax galaya ma laha. Oo nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan, saasuu leeyahay. Fitanka iyo waxyaabaha dhibka dhan, wuxuu yidhi, qalbiga ayay ku dhacaan ayar sida cawda la falkinayo kale ayaa waxaa leeyahay siba cuud cuud ayay u galayaan. Wuxuu yidhi fa ayuma qalbin ashrabahaa, qalbiga markuu cabo arrintaa oo ay gasho, wuxuu leeyahay wuxuu kusoo baxaya koob la gidiyo kale u noqonaya. Marka koobka haddii la gidiyo wuu qalalay, macnaheed waxa wax galaya malaha, laa yadkhulu macruuf walaa yakhruj. Haddaad tidraa macruuf u sheegtan qaadanayo.
Wanaag haddaad waanisid ma qaadanayo. Walidaalika qalbiga aad baa lagu ilaalin jiray, balse waxyaabaha lagu ilaaliyo waan ka hadli doonaa, laakiin intaan ka hel aan gelin waxyaabaha lagu ilaaliyo qalbiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Yuhuudda ayaa qalbigooda adkaaday. Maxaa yeele qofka markuu qalbigooda adkaado wuxuu noqonayaa inuu wax aan gelin uu jirin. Walidalika wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala: "Uma qasad quluubuhum min bacdi dalika fahiya kalxijaaratin aw ashadda qaswa." Wuxuu leeyahay quluubtaas waxay naqatay, wuxuu leeyahay qalbigooda adkaaday, bal dhagax ayay ka adkaadeen, heer ay gaareen inay marka dambe ay su'aal iska weydiin: "Arina Allaha jahratan", Ilaahay inaan ku aragnaa rabnaa oo Ilaahay manni iyo salwi wax kasta lagu soo dejiyey. Waxay yidhi: "Maya, waxaan rabnaa mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha", waxyaabaha dhulka laga qodo, basal iyo tuun ay ka dalbadeen, wax samada ugu imaanayo oo jannada kaga imaanaya. Maxaa dhacay? Qalbigooda ayaa adkaaday, saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan hadday qalbiga oo Ilaahay ku sifeeyey reer Yuhuud inuu qalbiga adkaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankiisa isma bedelaan. Ilaahay addoommadiisa kalama jecla, Yuhuud ha ahaado, Muslim ha ahaado, gaal ha ahaado. Ilaahay subxana wa tacaala sunan kowniyaa jira oo dhahay: "Walan tajida lisunnati Illahi tabdiila, walan tajida lisunnati Illahi taxwiila." Ilaahay sunanka Ilaahayga ah isma bedelaan. Walaa tubaaliin, mana fiiriyaan, walaa tuxaabi fi'atan ilaa ukhraa oo qowman ilaa qowm. Sunanka Ilaahay subxana wa tacaala dadka dhan ayay ku socdaan. Ninka ka leexda ama ka hor yimaada sunanka, waxay dadka Ilaahay ku soo cadaabay qoomkii Nuux, qoomkii Luut, qoomkii kasta cidaab dembigay galeen, cid kastaa lagu cadaabaya, ii gaar uma ahayn oo cid kasta ayaa u taala. Waa sunanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed ayaa waxaa, ikhwaanii, lagama maarmaan ah in mar kasta aan xoogga aan saarno sidaan qalbigaan u ilaalin lahayn. Maxaa yeelay qalbigan haddii uu qaleel noqdo, xasaduu bilaabaya inuu xasdo. Hadduu qaleel noqdo, dunuubta ayuu iska saarsanaya, dembiyuu galayaa, ma garanayo qiimaha dembi uu leeyahay, dhibkuu leeyahay, laakiin wuxuu noqonaya wax kasta way u sahlanaanayaan. Saas daraaddeed ayaa waxaan ka hadlaynaa asbaabaha qalbiga horta oo ku qalala maxay tahay. Maxaa yeelay idaa curifa sabab batala alcajab ay dhahaan. Maxaa yeelay markaad sababta iska ilaalisid, sababta sabab kale uma sheegayo, waxaan u sheegayaa keliya inaad iska ilaalisaa sababahaas oo kale. Markaasaan waxaan ka hadlaynaa haddana qayb kale ayaan ka hadlaya oo ah calaamooyinka lagu garto qofka qalbigiisa qalalay. Iska raadi qof kasta oo aniga ugu horeeyo aan iska raadina calaamadaas ma isku aragtaa ugu qalbigaaga qaleel ku socdo, hadda ka gaar inaan ogaano maxaa lagu gartaa qofka qalbiga qalalay. Idan kow, sababta ugu horeysa oo qalbiga oo ku qalalayo waxaa waaye xubu dunya. Asbaabtaas haddaa iska aragtid, nin adduunyo jecel oo adduunyada ka fadilaya aakhiro, oo Ilahay subxana wa taala "Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa" wle Ilahay Qur-aanku kula hadlaya. Wuxuu ku leeyahy: war waxaad doorbidaysaan, aad jeceshihaan oo aad danaynaysaan waa adduunyo, laakiin wuxuu leeyahy "Waalaakhiratu khayr", aakhiraha ka khayr badanoo. Maxaa dhacay? Wa abqa, idaana daa'imayso. Maxaa yeelay adduunyo maxay tahay? Isfiiriya, adduunyadan maxaa ka qaadi kartaa? Maxaad adduunyo maxay ku saban tahay? Walidaalika adduunyo hadday wax qiime leedahay, Ilahay gaalada ma siiyeen. Ilahay gaalada, walidaalika Ilaahay subxana wa tacaala adduunyada wuxuu siiyey liman yuxibu wa liman laa yuxib. Ilahay dadka jecel, gaal weeye, way ku kufreen Ilahay subxana wa tacaala, haddana Ilahay wuxuu leeyahay adduunyo qaata. Walidaalika Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay "Low kaanat addunya tusaawi cinda Allahi janaxa bacuudatin ma saqa alkaafira sharbata ma." Hadday adduunyo ay Ilaahay agtiisa garabka dhilmaanyada ama kaneecada ay la mid tahay, gaal waxa kama cabayn, waa la ciqaabi lahaa. Bal gaalada ayaa la siiyey. Maxaa dhacay? Ilaahay adduunyo dadkuma qiimeeyo. Ogaada, annaga iska jecel adduunyo, oo qofka adduunyo jecel haddaad aragtid oo maanta dhan hamigiisa hadduu wax jeclaanaya, adduunyo ku jeclaanaya. Gabadha markaad saaxiib la naqanaysa, maxaa dhacay? Waxbay isiisay gabadhaas, warkayga yeeshaa, wax adduunyo keliya, laakiin dhinaca aakhira dhan ma aha. Hadduu wax nacaya, adduunyo ku nacaya. Qofkaas waxaan leenahay asbaabtii qalbiga qalalinaysaa kugu socotee, iska ilaali asbaabtaas, ka hortag. Maxaa yeelay adduunyadan ogaatid waxay tahay. Walidaalika sumiya dunya dunya lidanaa'atiha waa la yidhaahaa, waxaa la yidhaha liqarbiha, waa dhowdaho, waa ma daahayso. Maxaa kam sana a qaadan kartaa? Kam sana adduunyo ku noolaan kartaa? 100 sano ma gaari kartaa? Haddaad 10, 20 malyan halkan hadda aad ka xaddo oo aad qaadato ama ay kusoo gasho akaanka ugu jirto, war yaa kuu kafaalo qaada inaa 20kaas dhammayn kartid? Adigoo 20ka aruuriyey ayaa cumrigaaga ugeyn caawa nafta a qaadan kartaa. Walidaalika dunya waxay ku saabsantahay ma laha. Walidalika Ilahay gaalada markuu siiy wuxuu leeyahay fi suurati Ancaam, suurad cajiiba ku jirto, Ilah dhahay: "Falamaa nusuu maa dukuruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun." Ilah wuxuu leeyahay Falamaa nusuu maa dukuruu bihi, gaalada markayna ilaabeen ee Ilaahay nagu caasiyeen ayuu wuxuu leeyahay, maxay inoogu caasiyeen? Adduunya darteed maaha. Wuxuu leeyahay, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, wax kastaan u sakhirnam, qaata adduunyaan nahan. Laakiin wuxuu yihi markay ku farxaan ay is yidhaahaan haddaad meel ka gaarteen, aqadnaahum baktatan, ayagoo la filay waay looga qaadaya. Walidaalika adduunyo iskuma halay kartid, ogow, geeri ayaa kusoo hahaysa, goortaa dhimanaysa ma taqaanid, waa lagaa qaadi karaa. Adoo is dhahay maanta guryo dhis, wax dhaha samey, wax kasta samey, ayaa hal mar adiga lagaa siibay adduunyadoo taala, adiga laga kaxayn karaa. Dadna adduunyada laga qaadaa oo maalkooda dab iyo wax qabsanaya, dadkaasaaba roomba. Dadna ayagaa laga qaadaa iyagoo jamciye maalka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyay, watuxibuuna almaala xuban jama. Kallaa, fiir, kallaa, saas ma aha arrinta. Maalkan aad jeceshihiin iyo adduunyada waxay tahay. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam adduunyo waa diiday, adduunye ma raboonin, asxaabta kuma barbaarinin inay adduunyo jeclaadaan. Maxaa dhacay? Adduunyo maxaa ka jeclaan? Risiqaaga soo maha? Wallahi risiqaaga waa lagu qoray. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, naf Ilaahay ma oofsanayo, nafasani Jabriil, wuxuu Jibriil wuxuu ugu sheegay in Allaha Ilaahay subxana wa tacala naf ma qabdoonayo ilaa istastasuufi risqaha, risiqaaga ilaa aad ka qaadatid Ilaahay baan cid kale. Marka maxaa u ordaysaa? Wixii kuu qoran waa helaysaa. Inaad adduunyo caris. Walidaalika guryaha dumaya markaad aragtid, reeraha is haysto, islaamanka hagbada ku jira, waxaas dhan waxay ka mid tahay oo maanta dhan lacag le laga sheekaynayo. Maxaa meel dhigatay? Maxaa guriga dhigatay? Dubay wax ma ka gadatay? Khatara ku sugantay, ogow, qalbigaaga qaasiyuu noqonaya. Waa calaamaadka lagu garta wey inuu qalbiga qaasi noqdo. Haakada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku seexana markaad fiirisid dermaha aan ku seexana, markaad joodariyaashii iyo duufiladii iyo raaxadaan ku jirno, wallahi ma ku nooleen. Nabiga alayhi dhulku ku seexanayay, casiir buu ku seexanayay, darin buu ku seexanayay, xataa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam dharabkiisa ay qabatay. Ittajaca rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam calaa xasiirin, wuxuu ku seexday darin buu ku seexday, xataa asrat bijasadihi, jirkiisa guduutay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu jirkiisa guduutay kadib ayaa waxay yidheen asxaabtii u baqday, alaa na'ti bishayin tattaqi bihi ya rasuul Allah, wax ma kaaga firaashnaa, calal yar ma kaaga firaashnaa? Markaasuu hadal weyn u dhiibay oo annaga dhan noo sheegay. Wuxuu yidhi, maali wama dunya, anigii adduunya maxaa kana nahay? Ana masala inamaa mathalii wa mathala dunya karaakibin istadalla taxta shajar, uu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Geed hoostiisa adduunya waxaa ku tahay, war geed hoostiisa nin harsana, nin musaafir ah oo yidhi qoraxda kugu kululaatee geedkan ku nasa kaliya hoostiisa. Maxaa dhacay? Habeenkii muu joogaya? Ma maalmuu geedka hoos fadhinaya? Maya, waa ka tegaya adduunyo. Marka qof kasta, war adduunya haddaad aragtay inaad raacaysid oo aad dadka aad nacaysid, adduunyo ku nacaysid. Walidaalika nebigu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Ma alfaqr akhsha calaykum, uu yidhi, wallahi ummadayda faqriga uma cabsanayo, inamaa akhsha calaykum an tabsata lakum addunya, waxaan ugu baqayaa yidhi adduunya inanii fido oo fatatanaafasuuha, oo ku tartantaan, oo aad kamaa tanaafasaha man kaana qablakum, dadka niigu horreysay ugu tartameen, oo yidhi fatuhlikukum marka kama ahlakathum, dadka naga horreeyay adduunyaha halaagtay. Haddaad aragtid inaad adduunyo jeceshahay, oo qof haddaad jeclaanaysa adduunyaha ku jeceshahay, oo aad kursi aad ku jeceshahay, oo maamul aad ku jeceshahay, oo gobol aad ku waxaasan gobol iyo waxaasan adduunyo ogaada. Qofka Ilaahay subxaan man axaba lilaahi, markuu Ilaahay aakhira aad ku jeclaataan, waan ka hadli doonaa asbaabo badan imaanaysa. Maxaa yeelay adduunyo wax kastoo kugu saacida inaad ka fogaatid weye. Waxyaabo badan adduunya dad ku saacido, qodobadaasna waan tilmaami doonaa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa adduunyo inay tahay mid faani ah, waa laga tegaya adduunyo, waa dhaqaaqaysa adduunyo, wax ama adaa ka tegaya. Shalay markii lagu keenayana cid lagaalama tashan, markii lagu kaxaynayo cid lagaala tashanayo mala. Walidaalika xadiis wuxuu ku leeyahay, man jacala hamuhu hama dunya, xadiisaa nabiga calayhi salatu wasalaam, war ninka hamigiisna ka yeela adduunyo keliya, maxaad yeelataa, maxaad kasbatay, maxaad leedahay, maxaad aruursatay le ka dhiga, wuxuu yidhi shatata Allahu ilahay wuxuu yidhi adduunya waa ka kala firdhiya, maba gaarayo asagoo weli wax qabanin oo intaan ka qabanna nafta ka baxaysaa, stressa ku dhacayo, dhiiga ku karayo, cunadii waxaa laleeyahay sokora qabtaa. Maxaa dhacay? Adduunyuu raadinayo. Ilahay wuxuu leeyahay waaba ka fogeynaa. Waman jacala hamuhu haman waaxidan, hama alaakhira ninka ka dhigane, wuxuu leeyahay ninka aakhira le ku fikiro oo ficil kasta markuu samaynayo, war diinta maxay ka qabtaa arrintan? Aakhira u socdaa, aakhiradeed maxay u dhimaysaa? Maya. Ma ribadana oo aakhira maa la isku cadaabaya? Haa, ma iska daay ribo oo maxa dulmi, qof bini aadam aa dulminaya, qiyaamaha maa la qabanaya, oo wax kasta oo qadwo kasta ka dhigo aakhiro ku xiro. Wuxuu leeyahay ta'tihi dunyaa raaqibatan, adduunya iyadoo daba ordaysa aan u keenaynaa, ayadaasoo raacdaysanayso, asaa ka ordaaya, iyadaa raacdaysanayso. Haddaad raacdaysatan iyadaa ka ordaysa ilaa aad ay halaag ugu rido. Saas daraaddeed adduunyada wuxuu yidhi Camr ibnu Caas oo la darbaarmay nabiga alayhi salam, wuxuu yidhi kun fi dunya kaannaka gariibun oo caabir sabiil, adduunyadan waxaa ka dhigataa yidhi inaad safar tahay, ogow. Idan haddaad isku aragtid sababta qalbigu ku qalalo, oo annaga inta badanna qalbigu waa qalalay Soomaali haddaan nahay, waxaa naga qaliyey Kursiyaan ku tartarnaa, waxaan ku tartarnaa adduunyaan ku tartarnaa, waxyaabaha dhaldhalaalkan ku tartarnaa. Ogaada, qalbigu waa qalalayaa, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku soo haray qodobka labaad, maxay tahay? Alghaflatu. Qof iska maqan haddaad aragtid, inaad iska maqan tahayba. Waxa hadda gabdhahan oo aroosada ka boodo, ka niikinayo, ka heesaayo, ka cayaarayo, madaxooda qaawiyo, qaflay ku jiraan, qaflay ku jiraan xaqiiqatan. Maxaa Ilaahay abuuray? Alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa sha'a. War Ilaahay qabara qurux siiya, quruxdeeda dadka tusaysaa, soo bixinaysaa oo waa isqaawinaysaa. Qaflay ku jirtaa qofkaas. Walidaalika qafladana waxay ka mid tahay qalbiga qaasiyu ku noqdaa qofka markuu qafladii socoto. Maxaa yeele qaflad maxay keenaysaa? Dembiyaa kugu ridaysaa, dunuubta macaasida iska saarsana. War gabar yeer xijaab haddaad tiraahid, waxay ku leedahay Ilaaha igu leh. Agteeda wuxuu yar ku yahay dembiga. Ilaahay subxaana wa tacaala ma qiimaynayso. Wamaa qadaru xaqa qadrihi. Ilaahay subxaana wa tacaala agteeda kama weyna. Maxaa dhacay? Ilaahay abuuray, nicmada siiyey, dhanay ilowsan tahay. Xaaraan ay ku dhacaysaa, zinay iska zinaysanaysaa, xumaanay qaadanaysaa, qaflay ku jirtaa qofkaas. Walidaalika qafladaas hadduu qofka Ilaahay subxana wa taala ka soo hanuuninin ama uu qaflada ka bixin, uu yidhaaho war maxaa idan ah, u xisaabtamin, waxay noqonaysaa inuu qofka. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka hadlay qaflada inay quluubta adkaysu ka hadlaya. Ilahay wuxuu ka hadlaya ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim. Wuxuu leeyahay kuwaas Ilaahay qalbigooda daboolay, qaflay ku jiraan, calaa quluubihim wa samcihim iyo Ilaahay subxana wa tacala wa absaarihim, ulaa'ika hum alghaafiliin uu yidhi. Haddaad arag qof qalbigiisa maqan yahay, wax haddaa u sheegtay aan ma qaadanaynin, oo haddaad qalbiga alla hadashid qalbiga aan waanada aan gelaynin, Ilahay ulaa'ika hum alghaafiliin uu yidhi, kuwaas waa qaafiliin ayuu leeyahay. Walidaalika wuxuu leeyahay Ibnu Qayim ayaa wuxuu leeyahay qalqiga markaad aragtid dadka qafladooda intay ku jirto ayaa aad u fara badan. Qaflada ayaa dadka ayaa aad iyo aad u dishay. Walidaalika Ilahi subxana wa tacaala dadka qaflada ku jirta waa dadka naarta loo diyaariyey, walciyaadu billah. Waxaa qof haddaas oo arkay xaaraanta iska cunayso oo aroosada ka boodayso, isqaawinayso, meelaha ka heesayso, aad Ilaahay xiriirkeeda jartay, qaflay ku jirta qofkaas. Hadday saas ku dhimato, waxa Ilahay wuxuu ugu talagal qofkaas inuu naar geeyo. War qaflada ha laga baxo, qaflada ha laga baxo. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahy walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalinsi. Wuxuu yidhi jahannama waxaan u abuurnaa, u samaynay jinni insi badan. Maxay tahay? Wuxuu leeyahay lahum quluubun laa yafqahu, qalbi waa leeyihiin laakiin laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha. Indha waa leeyihin, annaga waa u jeednayn wax arkayaan, laakiin waxa ama arkayaan xumaanta iskaga jiraan. War waxaa iska daa, iska daa ku leedahay. Ilahay waa qafuur raxiim, Ilahay waa naxariis badan yahay. Waa Ilahay ku kadsoomaysaa, Ilahay ha ku kadsoomin, qaflaa ku jirtaa. Walidaalika qalbi waa leedahay laakiin qalbiga waxaa ma fahmayo. Indhaa leedahay laakiin indhaha ma arkaan. War dadkan gabdhahan xijaaban oo maanta diinta baranayo uma jeedo, waxaas uma jeeda. Xumadaas ayaa u cad kaliya iyo riwaayadahaas iyo ka dhex boodaa, iyo xataa markay wax dhegaysanayso, Qur'aan ma dhegaysanayso, heesay dhegaysanaysaa, heesay qof kale u diraysaa, waxay xumaanay diraysaa. Qaflay ku jirtaa qofka ya haddii jirkii lagu haddee maanta nafta ka baxda ka waran. Walidaalika min calaamaati aakhir zaman waxaa ka mid yahay mowtu faj'a. Shalay qof kula jooga waxuu leeyahay caawa dhintay, maxaa dhacay? Wallahi waa qalbiga laguma la yaqaan wuxuu ku dhacay. Xalay waa seexatay, ma soo qafladii ku jirtay seexatay. Waa khatar wey. Gaariyaa wada wadana waddadan, adiga ma qaldin, nin kala qaldana kugu soo dhacay, naftaa kaa baxdaba, heesa kuu shidan marka iyo xumaana kuu shidan. Min ayna intaa tegaysaa? Idan qafladaadu waa khatar. Ilahi subxana wa taala leeyahay qalbi waa leeyihiin laakiin wax ma qalfadaan. Walidalika Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay ulaa'ika bal kal ancaam bal hum adal wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Leeyahay qaflay ku jiraan kaas waa ogaadaan. Idan qafladu waxay ka mid tahay waxyaabaha iyadana qofka qalbiga ka adkeeya ka mid tahay. Maxaa yeelay haddayna waan sheegay xadiiska, qaflaa ku jirtaa, fitna kugu dhacaysa, xaaraana ku dhacaysa, xaaraanta kale. Xataa qara'a qowluhu tacaala bal raana calaa quluubihim. Qalbiga waa daboolma marka, raana kuray raan. Idan qalbiga ilaalayo inuu inaa ilaaliso u baahan yahay. Qalbiga wuxuu u baahan yahay inaad la socoto xaaladiisa. Calaamooyinka lagu garto qalbiga waan ka hadli doonaa. Calaamooyinka lagu garto qalbigaaga inuu qalalay, hadda waxaan ka hadlaynaa asbaabaha qalalaya. Asbaabaha marka hore ka fogow. Waxaa ka mid ah asbaabaha, waxaa ka mid ah sadiiqu suu, asdiqaa suu, dadka xunxun inaad la saaxiibtid. Walidalika nabigu calayhi salam wuxuu leeyahy almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu. Nin kasta diintiisa waxay ku xiran tahay ninka saaxiibkaa. War gabdhaha saaxiibadaa maxay yihiin? Ma gabdhaha haba kuwa hagbada iyo waa la dhacaa iyo ka hadlaayo ile ribada iyo tooga hala qaatay iyo adduunya hala aada keliya miyaa saaxiib la tahay? Mase kuwa muxaadaraadka ku geynayo Oo aroosada ku dhahaya aroos ma tegayno ku dhahaya, oo ku dhahaya war hees ma dhegaysanayno, war riwaayadahan ma rabno, oo dhinaca fiican kuu soo jiida. Maa saaxiibtahay hadda isa fiiri, saaxiibtaa fiiri, maxay tahay saaxiibtaa? Ma tukataa? Ma tuka salaad? Salaad ma ku dadaashaa? Mase saaxadda waa iska sahlasataa? Dharkayga waa nijaas. Kuwa waxaa jira maalin kasta cudurdaar sheegay, ma tukan karo, daahir ma ihi. Kuwaas miyay tahay saaxiibka? Adi waa wanaagsan tahay, laakiin saaxiibka hadduu xun yahay xumaantiisa qaadanaya. Nabiga saas uu leeyahay, war nin kasta wuxuu qaadanayo ninka saaxiibkiisa ku dayanaya, ee nin kasta ninka saaxiibkiisa iska fiiriyo. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: mathala jaliisi saalixi wa jaliisi suu'i ka xaamili miski wa naafiqi lkiiri, uu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahay ninka wanaagsan la socda iyo ninka xun la fadhi waxay la mid yihiin ninka wanaagsan la socda wuxuu nin catar gada ayaa la saaxiibtay. Ninka catar gada hadda agtiisa fadhiisad maxay tahay? Maxaa ka faa'iidey? Wax udgoonoo gada sooma? Ama waa ka gadanaysaa ama aduu ku siinaya. Xataa hadday wax dhicin caraftiisa iska carfanaysaa, agtiisaa fadhida. Sax fiican wey. Markuu ku hadla wuxuu ku leeyahay kalama fiican ku xasuusinaya, dikriga Ilahay ku xasuusinaya, wanaaguu ku xasuusinaya. Laakiin gabadhan xan, heblaay ma aragtay waxay labisan tahay maanta, waran ku haya kaale, xumaanay kaaga sheekaynay, goy qaraabadii saaxiibnimadeeda goy, walaalay maya dheh. Maxaa yeele adiga haddaad amar bilmacruuf aad samey weydid, adaa munkarka lagu amra. Ogow, laba xaal wey: qofka munkarka inaad ka reebtid iyo macruufka inaad amartid iyo munkar inaad reebtid. Labada hadday suurageli weydo, adaa inta hadday ka imaan weydo, aday dhinaca kale ka imaanaysa. Wuxuu yidhi wamathalu ninka uu saaxiibu suuga la fadhiyana, jaliisu suuga, ka naafiq ilkiiri wey. Ninka kuwa biraha tuma markay birta ay kululeynayaan, dabka waxay ku shidaan soobaha, maqaarkay afuufayaan, kiiraa la yidhaha. Ninka ag fadhiista muxuu helaya kaas? Ama dhimbilaas oo boodayso dharka ka gubayso. Gabadha xanteeda waa wixii kuu sheegtay wey. Hebley wax kuu sheegtay. Ilahi wuxuu le: laa yaskhar qowma min qowm casa an yakunuu khayran walaa nisaa min nisaa. Gabdhaha gaara loo bixiyey, waxbaa lagu haystaa gabdhaha. Walidaalika nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi: yaa macshar nisaa, wuxuu leeyahay war gabdhow, naarta sadaqada basada. Maxaa dhacay? Naarta idinkaa u badan. Markii nabiga la dhalmay calayhi salatu salaam ummaddiisa waxaa naar u badan dumara u badan. Dumar uu la hadlaya nabiga calay. Maxaa yeelay fitan dhan ayagay ka soo bilaabataa. Way iska sahalsadaan salaadaha, si fiican u tukadaan, galab galab u tukanayaan, dhibaataa jirta. Maxaa dhacay? Qalbiga markuu qaasiqna calaamadahaas lagu yaqaan, calaamadaha weli ma gaarin, asbaabtaa sheegaya. Idan inaad sadiiqaaga aa fiirisid, saaxib yaa saaxiibtaa ah. Qof kasta markuu muxaadaradan ka baxo saaxiibadiisa ku laabto, yaa saaxiibtay, saaxiibtay yaa inaa isweydiiso waa su-aasha. Idan waxaa ka mid ah qalbiga wuxuu qaasi ku dunuubta markay fara badato oo qofka muslimka ah dunuubtiisa, maalan maanta xanoo galay, xantii waxay u keentay dunuubta laba xaalo way ku fara badataa. Laba jaanibay leedahay dambi uu dembiga leeyahay. Jaanib waxaa weeye tarku lwaajibaat. Salaada duhur ma tukan, salaad subax way ka seexata, habeenka dhan waa dhafartaa, salaad subaxay ka seexata, waa dembaawda qofkaas. War salaada subax haddaad og tihiin seexashadeeda, maxaa kaa seexiyey salaad? Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam salaadaha ugu ajir badan ay ku jirtaa. Munaafiqiinta ma tukan jirin. Idan ninka aan tukanin sifa munaafiqa ku jirta, khatar wey. Ninka salaad subax iska saarsanayo, ilmaha iskuulka waa soo kacaysaa. Iskuulka markay geynayso gabadha waxay leedahay iskuulkii hadhow gaalada iga qaadanaysa ilmaha adduunyo waxay adduunyo wey. Laakiin Ilaahay calaaqad Allah waa ka seexatay. Salaada 6 soo gashaa, 6 ma soo kacay, 7 ay soo kacay, 8. Maxaa dhacay? Ilmahay diyaarinaysaa. Limaada? Idan halkaas waxay keenaysaa marka waajibaadka aad ka tagtid dembiyaa ku dhacday. Dembigaas aa ku dhacdane wuxuu keenaa qaswatu lqalbi, qalbiga adkaanayo. Nabiga ka hadla alayhi salatu salam, wuxuu leeyahay: ina alcabda idaa adnaba danban, addoonka hadduu dembi galo, dembiga laba nuuc wey: ama xaaraana u bareertay, xaaraanta way kala adag tahay, ribaa guriga soo qaadatay, dagaal adiga ninkaaniga dhacay, guryaha duma inta badan inta meesha laga soo galo ma yaqaanaan, dembi ay galeena lagu ciqaabuha. Dembi aad gashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka gashay ayaa lagugu ciqaabaya. Walidaalika wuxuu leey nabigu alayhi salatu salaam, addoonka hadduu dembi ku dhaco, wuxuu yidhi: nukat fii qalbihi nuqtatun sawda, qalbiga dhibic madow baa koraysa. Nabigu alayhi salatu salaam wuxuu ku socdaa marka inuu qaleel dhaqdo, walciyaadu billah. Qalbiga hadduu qalano dhibaatadiisa waa ka hadli doonaa, wax lagu garto qofka. Idan wuxuu leeyahay fa idaa taaba, hadduu markiiba dembiga ka tooba keeno oo yidhaha dembi kale ma gelayo aniga, alxamdulilah waa afaaqay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadka dembiga: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ولم يصروا على ما فعلوا. Meeshaasaa u socda, walam yusiruu calaa maa facaluu.
Dembiga oo galay ma ku adkaysanaya, ma dhahay dembigaana galay waa ku jiraya, macno ma leh, hadhow dembi kale uu keenaya. Walidaalika waxaa la yidhi sayi'aadku waa iswacataan. Maanta xana gashay, guriga baxday, islaan kale waxaa arkaysaa waxbaa dhacay, daalimaa tahay, dembigaa gashay. Beri waxaa leedahay ribada iska sahalsanaysaa. Beri waxaa laga yaabaa maanta ninaad la sheekaysatay oo ajnabi kaa ah oo xaaraan isku tihiin ayaad aad tiri, maanta waa isla hadasheen, beri kamerada u furay, waa isjijiide, kamerada u furay. Beri kamerka afurta wuxuu ku leeyahay aan ku arka adin uu ku leeyahay. Maxaa dhacay? Kii hore ayuu kasoo bilowday. Walidaalika wuxuu leeyahay nuqta kusawdaa kortay, mid kalaa ku dhacday, mid kalaa kortay. Bal raana calaa quluubihim, qalbigaa daboolmaayo, waa qalalaya. Hadduu qalanane xumaanta dhanba wanaagaa u aragtaa. Marka laa yadkhulu macruufun uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billah, qalbiga ayaa madoobaanaya. Idan bal raana calaa quluubihim lagu sheegaayo maa kaanuu yaksibuun. Fiiri, wuxuu leeyahay Ilaahay qalbiga waa ka daboola. Maxaa dhacay? Maa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbi jireen oo dunuub ah ayaa qalbiga dabooshay. Marka qofku wuxuu leeyahay intee laga haya aniga, halkee laga gaaray? Dembiga ayaa keentay inuu qalbiga qalalo. Qalbiga hadduu qalanane waa kuu dhamaatay. Marka khalaas, reer bani Israa'iil qalbigooda qalalay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu qalal ku deen. Asbaabta afaraad oo qofka qalbiga qalalin karta waxaa ka mid ah iyadana geeri inuu ilaabo. Haddaad aragtid qof meyd hortiisa lagu sii wado oo aan waxba agtiisa ka ahayn, hebel ma dhimatahaa, hebel ma tagay, geerida ilaawsan yahaba. War adayga qofkaan dhimatay inaa halka lagu qaad, naxashka lagu wado adaa lagugu qaadi karaa. Wallahi waxaa ku kala duwantihiin ma laha. Geerida ma aha yaraana ma laha, cudur looma dhinto, da' looma dhinto, waxay ku xiran tahay male, ajalay ku xiran tahay. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaaqiruun. Wala ajashaas hadday timaado cid kaa badbaadi karta ma laha geerida. Idan markaasaad geeri xasuusatid waxay kuu keeni kartaa inaad qalbiga uu waxaa la rabaa la noolaado. Walidalika nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay aksiruu dikri haadima ladaat, waxaad ka sheekaysaan geerida. Gabar saaxiibtaa haddaad aragtay, haddaad tiraahid walaala hebel xalay geeriyaa lasoo sheegay, hebel geeriyaa lasoo sheegay, qaaraa waxay ku dhahayaan ninuu geeri le sheegtaa, geeri naga da adig. Ogow qalbigaada qaleel ku socdo qofkaas. Haddaa saas tahay wuxuu dhahayo geerida lagama sheekeeyo. Nabigaa dhahay calayhi salatu slam ka sheekeeya, aksiruu dikri haadimi ladaat, nabigaa dhahay calayhi salatu wasalaam. Adigana waxaad leedahay ilawsi maydaa la qor abaabeen nubusi maydaa lama arki kari, ani maydka ma arki kari. Limaada? Maxaad meyd ku arki laha? Walidaalika dadka waxyaabaha lagu daaweeyey markaan ka hadlayo geeri waxaa ka mid ah qofku in meydka loo geliyo oo arko oo kaala. Maanta haddaad caruurtiina, aad gabdhihiina iyo aad ka shakisaan oo aragtaan inay qalbigooda salaada tukanaynin, markuu gimeed dhaco, war kuwa gabdhaha wax dhaqa loo hal raacsay ila kaala meedaa lasoo dhaqaa, arag bas adiga kaliya kaale, qalbiga lagu jilciyaa. Balse nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qubuurta taga, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, wuxuu leeyahy qubuurta inaad booqataan iniga reeba, alaa fazuuruuha. Maxaa dhacay? Fa inaha tudakirukum alaakhira. Wuxuu leeyahy aakhira ayay inii soo xasuusinaysaaye qubuuraha taga. Waxay kamid tahay cilaajka lagu daaweeyey kamid tahay. Adigana geerida ayaa is ilowsiinaysaa. Geeri haddii lasoo sheego waxaa leeyahay balaayaa nacay geeri, telefonta soo dhacay ma qabanaysa. Geeri haddii lagu sheegay maanta waa iga nixisay. Yaa inaan laga nixiyaa la rabaa, qalbiga in laga nixiyaa la rabaa. Qalbiga waxaa la rabaa inuu waa qalalay. Marka aad aragtid haddaa naxtinta u diidaysa qalbiga, war waxaa looga digayaa cadaabaa soo socdo. Fawaylun aladiina qaasiyatu quluubuhum aa imaanayso. Ilahi wuxuu leeyahy war weyla u sugnaaday. Marka intuu qalbigaaga adkaanin ayaa lagaaga sheekaynaya geerida, lagaaga sheekaynaya oo waxaa lagaaga sheekaynaya cadaabka qiyaamaha lagaaga sheekaynaya. Qiyaamaha waa laga sheekaa aayadaha yar yar, dadka waa in loo tafsiiriya ilmaha yar oo aan tukanaynin aayadaha Qur-aanka qamada. Ilahi subxana wa tacaala uu dhahaya waalqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica. Waa isweydiinaya Ilahay, war maxay tahay qaaricadan? Yowma yakunu naasu kalfiraashi almabthuuth, war dadka maalin kale, watakunu aljibaalu kalcixni almanfuush. Ilahay wuxuu ka hadlayaa ida samaau nshaqat, samadaa kala dhambalmaysuu ka hadlaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay alxaaqatu ma alxaaqa wamaa adraaka ma alxaaqa. Waxaa laga hadlayaa qofka qalbigiisa in la jecliya. Aayadaha qiyaamaha ka hadlaya dhan waxaa weeye inay qalbigaaga ay jelca la doonaya. Yowma yafiru mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiiha laga hadlaya. Idaa zulzala alinsaanu maa laha waxaa laga hadlayaa. Waxaasna maxaa Ilahay ugu sheekaynaya? Qalbiga inuu qalala la diidaya. Adigana waxaad leedahay waxaan yaalla qalbiga inay khatar u yahay haddii uu qalalo. Walidaalika waxaa waxyaabaha cilaajka kamid tahay waxyaabahan ka hadlayno. Idan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadka Ilaahay waxaa kamid ah qalbiga waxaa qalalaya, asbaabaha uu ku qalalo waxaa kamid ah faraa'idka Ilaahay subxana wa tacala uu aska sahalsatid.
Salaada duhur markay soo dhawaataa shopping aadaysaa, salaada agtaada qiimo kama laha. Gabdho badan aan ku aragnay. War salaada ka horeysa, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Shoppingka adduunyo weeye, aakhiradaa ka horeyso. Waxaa la doonaya inaa saacadda ma iga tegayso, waa inaad aad ogaataa. Haddii aad dhihi aad laakiin iska tahay, hadhow ma iska koraa, baska iska kor, hadhow sheeqaa wacaysa caleyh, baska ma lagu tukan karaa imaanaysa. Marka baska ma lagu tukan karaa dhanba qalbi qaleelo ka bilowya ogaada. Nacam, faraa'idka in la ilaaliyo, salaada fajarka in la ilaaliyo, waqtigeeda soo kaco, casirka kow. Ilaahay calaaqada Ilaahay subxaana ballanta Ilaahay leedahay oo ah salaadaas lagu waajibiyey oo lagu waqtiyeeyey, haddaad waqtigaas xafidi weyde, qalbigaaga qaasiyo ku socdaa. Marka walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannahum wajacalnaahum naqdihim miithaaqahum, ballanta ay nala galeen oo ah laa ilaaha illahda aad tiri, oo aad tiri Ilahay waa ku caabudaya, oo aad tiri salaadaan tukanaya tiri, fabimaa naqdihim miithaaqahum, ballanta Ilahay la gala maxay keentay? Ilahi wuxuu wajacalnaa quluubuhum qaasiyiru. Ilahi subxana wa tacaala qalbigooda qaasiyaan ka yeelay, qalbigaa ka qalalinay. Haddaad aragtid nin faraa'idka ka ordaayo, soonka soon ma soomayo, soonka waxay ku leedahay uuraa leeyahay maanta dhan, soonku inay iska dib u dhigtay rabtaa, zakada ma bixinayso, fardi waa Ilahay ku zaka Ilahay ku waajibiyey, zakada ma bixinayso, soonka sidii rabo u soomayso, waxay rabtaa inay ka dhudhuumato, salaada waqtigeeda ma tukanayso, faraa'idaa la lahaa. Faraa'idtaas haddaad aragtid nin si ka seegseegayo, Ilahay wuxuu leeyahay miithaaqu yuu buriyey ka ballankii nala galay. Hadduu gelina, Ilahay wuxuu leeyahay qalbigiisa waxaan ka yeelnay qaasi, qalbigaa ka adkaana, walciyaadu billah. Nacam, idan asbaabahaas lixda ah waxa weeye asbaaba inaa waxaan u sheegay waxay tahay in laga fogaado wey. Lix way asbaab inaad ka fogaatid wey. Haddaad ka fogaa weydo lixdaas aan sheegay, qalbigaaga waa qalala, ogow, qof kale ha eedin, adaa is eeda. Ayib, waxaa imaanayna qodobka kale oo ah war qalbiga inuu qalala horta maxaa lagu gartaa? Ninka qalbiga inuu qalala, aniga hadda halkaan fadhinaayo, sheeqow, qalbigayga ma qalala mise ma qalalin? Qof inuu qof kasta loo weydiiyo wey. Nacam, waxaan leeyahay calaamadahan kuu sheegaya, calaamadahaas haddaad iska aragtay qalbigaaga waa qalala, iska gaar. Maanta Ilahi uu muxaadaradan ku keenay, qalbigaaga ka gaar, hadda ka gaar, qalbigaaga wuu qalale. Kow maxaa ka mid eh? Altakaasulu can itaacati walacmaali asaalixa. Haddaad ka caajisaysid Ilaahay daacadiisa, haddaad caajis ka tahay oo markii aroos lagugu wacay oo aad leedahay shalay madaxa ay xanuunaya, wallahi maanta waa fiicnaaday, heblahay arooskeeda markaan tagay, markaan ka boodo waaba fiicanahay. Laakiin markii lagu yidhaha maanta muxaadara halkan ka jirta, caajis. Markii lagu leeyahay meeshaan khayra sadaqa waxbaa la aruurina, caajis. Markii la dhahay jamaacada ku tukanayna, maya, gurigeena iska meelahaas ka sii aadayna, hadda ma la degta mala, oo aad ka caajisaysid Ilaahay daacadiisa ka caajisaysid, war waa lagugu soo socdaa, iska gaar. Waa calaamad weyn wey qofka salaada caajis weeye. Walidalika Ilahi subxana wa tacala munaafiqiinta wuxuu leeyahy: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Waxa weeye salaadii cariiri ku ah, afarta rakc uu tukanayo, waxaa laga yaabaa TV-ga musalsalka u socdo, afarta rakca ay wuxuu leeyahay inuu musalsalka ka dhammaan inuu rabaa, markaasuu afar rakca uu boobsiinaya, cariiri ku tahay. Goormo markaad tidhahd waa iska soo rida, culaysa iska soo rida, salaada culays ku hayso. Haddaa salaada iimaanka dheereeyo oo aayad dheer akhriyo, iimaankaa salaada ugu dheereey. Banaankan markay gabar la taagan tahay ama nin uu la taagan yahay, ninka waxa weeye hal saac u taagnaan, lugaha ma ka bararaan. Qalbigaaga qaasi ku socda, calaamad wey, ogow. Munaafiqiintu saasay ahaayeen. Salaada casr markay gabagaba tahay oo maqrib soo dhow yahay ayay weysada ku ordaayan. Waxay leeyahay Allah casra iga tagaayo. Casr muxuu kaaga tagaa? Casr waqtigiisa soo gala ma taqaana. Marka hore maxaa ku garatay inuu kaa tago duhurka? Inuu kaa tago maxaa keenay? Daacada Ilaahay caan ku tahay. Laakiin aroosaa la aadaa soomaa, galabtii maqribkii ba labisan tahay, maqribki dadka kale waa soo daahdeen, ciyo ma weysay, qaylay haysaa, dharkii aroosku aad leeyd waa u diyaarsan yahay, wiilka hore soo diyaarsatay. Maxaa dhacay? Waxay rabtaa dadka inay ammaanaan, ay yidhaha heblaay dhar xun quruxay wadatay, heblaay in la dhahay saasay rabtaa keliya. Waa ku dhiirigelintaa shaydaanka, zayana lahum alacmaal, shaydaanka ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ayaa camal ku naasiriyey. Walidaalika wuxuu leeyahay walaa ya'tuuna asalaata ila, wuxuu leeyahay, ilaa wahum kusaala. Calaamaadka lagu garto wey salaadana cariiriya ka saaran. Aba hadhow kaala gabar walaasheed markay tira tuko, hadhow tuka, iska tuko adiga. Maxaa dhacay? Howl kale ku jirtaaba. Laakiin markii meel fasqi ka jira ama qabiil markuu shiraayo iyo oo dad la xamanayo iyo markii wax lagala hadlayo, safka hore ku jirtaa.
Calaamadaas haddaa isku aragtid oo cibaadada Ilaahay caajiskaa saaran yahay oo khayrka meelaha bugta ka socotana aad ku degdegaysid, wallahi iska gaar gabar yahay, waa lagugu soo socdaa. Waa calaamad. Calaamadda kale waxaa ka mid ah lagu garto Qur'aanka dhamma iyadii Qur'aanka haddaa tira Qur'aanku war maa kunta musxafkaan war mobilka ku jira Qur'aanka. Qur'aan haddaa tiraahid ma dhegeysato, goormaa ka dhegeysatay? Hadday gaari wato heesa u saaran, Qur'aan xataa ma saaranayso. Hadday guriga joogto Qur'aanka Ilaahay subxana wataala leeyahay faqra'uu maa tayasar min Qur'aan. War Qur'aankan wuxuu leeyahay calima Allahu, Ilahi ogsoon yahay inakum dad oo adduunyo raadinayo, ganacsi ku jiro, qaar jihaad ku jiro. Haddana war Qur'aankan maalin iyo qoraxda dhicin ilaa aad xataa laba aayad aad ka akhriso, bal iska dhaafa inaad ku tadabburtid Qur'aanka. Qur'aankan Ilaahay subxana wuxuu soo jiray fadakir, wuxuu leeyahay bilqur'aani man yaqaafu waciid. Wuxuu leeyahay dadka baqa Ilaahay Qur'aankan qalbigu ku jilciyaa. Haddaad adiga Qur'aanka kala dheertiin guriga masaaxifta suran yihiin, midka qurxayaal lama akhri, wallahi xujuu kugu yahay masaaxifta. Qul acuudu birabnaasa u suran, war in la sursurto looguma talagelin Qur'aanka. Birabnaas ayad kursiga kuu suran guriga, laakiin ayad kursi ma akhrisid, birabnaas ma akhrisid, maxay ku tartay sursurow? Cala alaqal haddaa suranaya dhehaysa wallahi markastoo soo xasuusto akhriya. Qur'aanka oo ziina ma aha, Qur'aanka guryaha laguma qurxiyo ikhwaani, Qur'aanka qalbiga lagu qurxiyaa. Ayib, culimmadu way qaara ogolaadan yareen wallahi hala surto, laakiin hadafka laga leeyahay maxay tahay in la surto? Waxaa laga markastoo aragtid qul acuudu birabbi nnaasi Maliki nnaasi inay kusoo xasuusiso akhrisid, ayad kursiga kuu suran ayad kursi akhrisid. Laakiin waxaa laga yaabaa booraaba koraba marti markay soo socotaa boorka ka jaraya, marka adiga taa xataa makaba jiraysa guriga markaa joogto, macana martida arkaysa boorka dhow. Idaa adduunya la suro wax dhanba. Idan laazim nuciid nafsana. Haddaad aragtid Qur'aankan, walidaalika Ilahay mu'miniinta wuxuu leeyahay, dadka mu'miniinta markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay Qur'aanka markii la arki quluubtooda ayaa jilcayso. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhum zaadathum iimaana. Iimaanka ku kordhaya haddii aayaadka Qur'aanka la akhriyo. Waxaa la rabaa inaad barooratid aayadahaas, aad la yaabtid, xataa haddaa macnaha fahmayn. War gaalada haddii dhagaha loo dhegeysto Qur'aanka way qashuuceen. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu qaashacan mutasaddican min khashyati illah. War Qur'aanka dhegeysta, ilmaha iskoolaadka dhigtay Qur'aanka dhagaha u geliya. Dhegaysigiisa ayaa wax weyn cibaadada ee keliya dhegaysigiisa haddaad akhri karin, laakiin heesaa kugu jiro, faraaq uma hayso, mobilka Qur'aana kugu jiro, hal mar Qur'aan ma dhegaysanaysid, maanta dhan WhatsAppka wax ku diraysa, wax kale heesaha iyo wax kale ku mashquulsan tahay. Walidaalika qalbigaaga ayaa qasbu ku socotaa. Awow haddaa saas tahay, calaamadaas haddaa isku aragtid, aad iyo Qur'aanka haddaa kala dheereetaan oo wiig ku maro aad hal mar aad hadda aayad akhrinin, laba aayad aad akhrinin, waxaa qalbigaaga waa loo soo socdaa. Ogow khatarteeda leedahay. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah sidoo kale dhibaatooyinka dhacaya dhan kuma ta'athurayso. Waxa dhulgariira baled hebel laga dhaca laleeyahay, Ilaahay dhulgariirkan wuxuu u keenaa cibaara inuu cibaro qaato. Maanta barafaa soo dhacay, baraf qaboob ajir, qabowga cadaab wey naftigiisa. Qabowga arkaysaan cadaab wey. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ishtakat innaaru ilaa rabbiha, xadiiskii saxiixi ku ahaa. Wuxuu leeyahay nabiga naarta Ilaahay u dacwootay, waxay tiri akala bacdii bacda wa ascunta, anaa ascunay dadna ma hayo. Faadina laha an tatanafasu, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, nafas qabow ah iyo nafas kuleel. Wuxuu yidhi kuleelkaad arkaysaan markii kuleelaha u jiro hawo ay soo jeed, naarta ayaa Ilaahay u fududeeyo, kuleelka ayay ka neefsanaysaa. Waxay kuleelka maanta kuleelka 50 oo gaaray, naartaas soo neefsatay. Saasuu nabigu alayhi salaam wuxuu yidhi qabowgane sidoo kale waa neefsataa. Walidaalika cadaabka waxaa ka mid ah qabow waa la isku cadaabaa. Ilahi wuxuu leeyahay hum cala alaraa'ika yanduruun, wuxuu leeyahay laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Ahlu janna uu ka hadlaya, wuxuu yidhi ahlu jannada qoraxna ma lagu cadaabayo, qabowna ma lagu cadaabayo. Zamhariir, zamhariirka qabow cadaab wey. Qof deriskiisa dhintay, gabar uu hadda kasoo tagay ay kasoo tagtay xaalad dhimatay, raad kuma lahabo, kasteeray oynaysaa, hadhowna howsheeday wadanaysaa, xaaraanteeday wadanaysaa. Maxaa dhacay? Qalbiga ayaa calaamadaada qaswu naqata. Haddaad aragtid zilzaala meel ka dhacay iyo dadaa dhib ku dhacday, dadaa dhintay iyo haddaad maqasho oo aad qalbigaaga aan cabsi aan gelaynin, calaamada lagu garta way ugu waajirintahay qalbigaaga daawada la carar. Daawada haddaa sheegi doonaa insha Allah. Ninkuu qalbiga ka qaleelay daawadiisa haddaa la sheegaya, wax lagu qoyo, maxaa lagu nooleeyaa qalbiga, calaamadaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala inaad weyneynin. Walidaalika qofka Ilaahay subxana watacaala macaasidiisa u bareera, ribaa qaadatay, Ilahay waa ku jeedaa, dadka dhan waa ka dhuuman kartaa. Xumaan samey halkaas inaad mugdi gashid, Ayaad xaaraan samayn kartaa, laakiin Ilaahay inuu mogyahay ma moodaa. Walidaalika Ilaahay ma maca Ilaahay lam tacrifuhu, icrif Allah yacrifak. Mushkiladda taal waxay tahay anaga Ilaahay ma garan man huwa Allah. Ilaahay haddaad baran, ilmaheenna waxay dhibaatada ku haysa waxay tahay Qur-aanka la iska xafidsiiyaa, laakiin waa lama man huwa Allah. Ilahay inay bartaan. Maxaa dhacay? Ilaahay huwa raasiq wey, risiqa saa bixiyo. Idan ma gaal oo ceer iga jara maan ka baqaya? Anig ma ka baqayo. Maxaa? Ilaahay raasiq ah, Ilaahay alqawiyu sifaatkiisa, Ilaahay waxa huwa casiiz waa laa yuqlab, lagama adkaado Ilahay subxana wa tacaala. Waxaasoo dhan markaad Ilaahay aad baratid, sifaatkiisa aad baratid, Ilahay agtaada waa ku weynaan, waa cabsanaysaa. Marka kalsooni Ilaahay kugu dhacayso. Kalsooni ma hayno. Gaba islaamaa tagaysa isbitaalka ama odayaa tagay, waxaa leeyahay kansara qabtaa, khalaas, waaba xaroodaba. War kansar looma dhinto keliya, akhwaani, ajala lagu dhintaa. Kam min dhakhaatiirta yiri intaas maalina dhimanaysaa oo dhimanin. Hiya athiqatu billahi, Ilahay ma ku kalsoon tahay? Ilahay markaa ku kalsoonaatid, haddaad Ilahay ku kalsoonaatid, aad boodid, aad tiraahd maanta nafoon buuxsanaa, wuxuu leeyahay walaa lacagta igu yar. Ilahay kuma kalsoono. Wuxuu leeyahay maxaa qabtaa? Wuxuu leeyahay disable ah. Maantana wuxuu rabaa inuu wax qaato. Dad badanaa disable been ku qaatay, disable Ilahay ka dhigay. Maxaa dhahay? Ilahay xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay ana cinda xusni cabdi dhanni bi. Ilahay wuxuu leeyahay addoonkayga halkuu iga fisha ahay. Haddaad Ilahay ka rajaysay inaad disable noqonaysa, Ilahay disable ka dhiga laa maxaala. Hadduu adduunya kaaga dhigin, aakhiru disable kaaga dhiga, walciyaadu billah. Ninka adduunya looga dhigaaba nasiib leh. Idan ثقة بالله, risqa Ilaaha bixiyo. Wamaa bikum min nicmatin famin Allahi. Ilahay aayadda Qur'anka saasuu ku leeyahy. War nicmada gaalada kaliya maaha, waana laga soo qaada gaalada. Walidaalika ani Ilaahay raali garayna, gaal ma raali garaynayo, walaashay ma raali garaynayo, aabahay ma raali garaynayo, diintan Ilaahay raali. Maxaa dhacay? Nicmo kasta oo aan helay Ilaahay i siiyey, nicmada Ilaahay yaa bixiya. Idan haddaad Ilaahay saas u garanaynin oo qalbigaaga Ilahay agtiisa kugu yaryahay, wallahi cidna arkaysa male, maanta iska qaadano, hebel aan dhacno, aan xamano, aan waxooda dhacno, aan kursigooda boobno, aan waxaas haddaad dhahaysid, qalbigaaga calaamadihi waxa laga haya ugu qaleelka iska gaar. Sidoo kale musiiba markay dhacdo, saaxiibkaa markay ku dhacdo, wiil gabar saaxiibtaa wiilka laga xiray, hadda wiilashaada jaamacad ay dhigtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas la imtixaanay, cunuga laga xiray, aday cibaaro kuu tahay, adigaa la rabaa inuu ku cibaaro qaato. Ogow, haddaad waxaas ku cibaaro qaada weysid marka oo aad aragtid, maxaa yeelay qofka muslimka Ilaahay subxana wa tacaala addoonka Ilaahay ninkuu jecel yahay la imtixaana. Ogow, nin la jirir lagu soo imtixaanay iyo nin cunuga laga xiray iyo nin cunuga ka dhintay iyo waxaas dhan waa Ilaahay subxana wa taala qofuu jecel yahay lagu sameeyaa. In Allaha idaa axaba cabdan, xadiis wuxuu ku leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam, Ilaahay hadduu addoon jeclaado ibtalaahu, waa imtixaana. Wiilkii ka dila, wiilkii saaqad ka naqanaya, qamar cabay ka caminaysa, gabadhiya xijaabka dhiganayso, waxaas waa la imtixaan. Waxaa la fiira addoonka muxuu samaynaya, maada tafcal anta? Waa lagu imtixaanaya, imtixaana kugu socdo. Kuwa kalena cibaaray u tahay. Maxaa lii aragga wiilkan gabadha anaga hanuunka ka qaadnay. Yahdi Allahu man yashaa, nin hanuun ku hayo male. Innaka laa tahtadi ma axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa. Hadday gabadhaada salaada tukato, wiilkaa salaadoodu kan kale uu jidka taagan yahay qamrada cabaayo, wallaahi abaal aad kule Ilaahay gashata ma aha, laakiin Ilahay xikmo ula jeedaa. Musiibo kasto Ilaahay subxaana wa tacala xikmo u jeedaa. Ilaahay subxaana ibtilaagiisa bilkhayri washari wey. Haddaa adiga nicmo lagugu imtixaanay, ayagan dhibaa lagu imtixaanay, sharaa lagu imtixaanay. Naxnu adduunkaa dhan imtixaana u joognaa, kaliya ibtilaagaasa u joognaa. Idan waxaas o dhan haddii marka aad ka maqan tahay oo aad isku aragtid inaa interest aad siinaynin, war waa la shaqaystaa, waxa anaa shaqaystay, waa dadaalay, waxa anaa iskale, oo Ilaahay baa u tiirinayn nicmadiisii, oo Ilahay inuu kusii alxamdulilah ku dhahaynin, oo wuxuu Ilahay kusii kaga shukrinaynin, qalbigaaga qaleelu ku socdaa. Calaamada lagu gartay waa qalbi qaleelka, is ilaali. Qodobka afaraad ama shanaad ama lixaad oo calaamadaha lagu garto qalbileed waxaa ka mid ah naxariista dee kaa guurto. Qof weyn uma naxariisanaysid, basaa fuushaa, qof waa yeela aragta, gaal ha aado door rabo, kursiga uguma kicin, maxaa igaaga jiraa tiri anaa fadhiyo. Qof waxaa aragto kaalmo u baahan jidka disable waddada in la qabta gacanta, waxaa tiri shaqaale may qorato, naxariisba ma lihid. Cun ilmo yar agtaada ku dhacaayo maba jixinjixoonaysid, ma u tuuraysid, qalbigaaga waa socoyaa. Ogow, maxaa arraaximuuna yarxamuhum Allah. Qalbigan qalbiga oo nool Ilaahay wuxuu ku abuuray inuu wax raxmada Ilahay kusoo dejiyo. Laakiin hadday raxma ay agtaada ka jirin, hebelaa gubtay magaalo, hebelaa qarax ka dhacay, magaaladeeda miya aniga maxaa igaaga jiro, tolkayga maa degan.
Qalbigaaga waa lagu soo socdaa, qaasiyu ku socdaa, calaamadihi laga arkay ogow. Marka dambena aday kugu dhacaysa ama gurigaaga ka dhacaysa ama gurigaaga gubanayba kaaga nooshaa naftigeeda. Maxaa dhacay? Raxmada Ilaahay hadduu kaa qaada saas weeye. Maada afcalu? Nabiga alayh salam aqrac markuu yimid nabigu wuxuu arkay carruurta yar, carruurta yar u dhalay nabiga alayh salam iska dhundhunkoonaya. Markaasuu nin reer baadi ahay markuu arkay wuxuu yidhi, oo carruurta baa dhunkootaa idinka? Wuxuu yidhi, Ilaahay raxmad buu hadduu kaa siib maxaan ku samayn karaa ani? Dadaa barxama lahayn. Shaqada xataa gaalada ay shaqeeyaan inta badan hadda keera ka shaqeysaan iyo keeran ii soo baxay. Gaalka islaanta markay wax siinaysa ku dhimay dhehaysaa. Mar ku dhima maxaa u leedahay? Raxmada Ilaahay subxana watacaala gaalkaa raxmo kugu leh. Gaashaana nacay maanta dhan waa dili. Cunug yara ludhi aragtay kuwa TV-ga laga keenay ilmihii garaacayaan yar yar. Raxmada Ilaahay ka qaaday, qalbigooda qaasi noqday, calaamad wey. Adiga waxaa malaysaa dad wax gaarsiinaysid, laakiin adiga qalbigaaga qaasi noqday, khalaas. Camala qabatay, gaala u shaqaysaa, si wanaag wax u sii, u rajeey Ilaahay u war gaalada aad wax siisaa. Ma ninka su'aala lay weydiiya, ani su'aal aan ii weydiibo jaanis ma haynin dadaa su'aal ku weydiiyo. Sheekh naa gaalaan waa shaqeeya, keeraan ahay atinan keerna waan iga buuxa, su'aalaan ii weydiina. War dadka keerka u tihiin hal mar Ilaahay markaad tukato, Ilaahayo islaanta keerka waa Ilaahay soo hanuuni, diinta geli ma tiri weli qof duceey ma jiraa? Ma duceysa, mushaara ka qaata keli musiibo. Ilaahay waxaa laga yaabaa qofkaas gaalka gacantaada inuu kusoo lian yahdii bika Allahu rajulan waaxidna. Wuxuu yidhi nabiga calay hadduu hal qof gacantaada kusoo islaamo. War waxa lagu soo islaamaa inaad tiraa diinta gal iyo inaad u wacdisid ma aha. Raxmada iyo naxariista markay kaa aragto diintay soo galayaan. Asxaabta ujeedid oo kibaarta ah naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku soo galeen diinta. Ninaa u yimid nabiga alayhi salatu wuxuu yidhi, actinii mima acta nabiga alayhi salam. Maal bay qaniimo badan ay haystaa nabiga, ari iyo geel iyo waxbaa gaalada laga soo furtay. Nin reer miyigaa yimid oo muslim aan ahayn, wuxuu rasuulka waxaa Ilahay kusii wax naga sii. Waa la siiyey. Wuxuu yidhi, wax igu dar. Waa loogu daray. Xataa may lama dhihin, waa loogu daray. Tuuladuu ka dhasho u tagay, wuxuu yidhi, waxaan ka imid nin soo wax u siinaya dadka ama gadaashiisa inay gaajo ka dhacaysa ama gaajaba inay dhacaysa gadaashiisa inay qabanayso u malayo ninkaas soo wax u bixinayo. Qoomka dhanaa soo islaama. Naxariista lagu soo galaa islaamka. Qofka aad la shaqaynaysa u naxariisatid, qofka aad jiiraankaaga aad dhoortid. Jiiraankaaga waxaa la rabaa inaad tiraahid gaal ma yaha, haa, inaad diintuu soo geli karaa, wallahi diintuu jeclaanaya. Adiga is ogeyna diinta soo gelin kartaa jiiraanka gaalka ah. Ilahay nagu imtixaanay, laakiin waa inaan ka benefit garayna, aan ka faa'iidaysana gaaladaas aan la noolnahay, aad ka faa'iidaysatid wey. Maxaa dhacay? Haddii kale qalbigaaga qaasi wey. Gaalka wuxuu leeyahay diris gaal wey, qur-aanka ku dheeree, ku gub qur-aan ku gub. War qur-aanka in laisku gubo looguma talagelin. Gaalka wuxuu leeyahay war ku dheeree qur-aanka. War jiiraan waa xaqu kuu leeyahay, xaqu jaar uu leeyahay. Yaa ku yidhi qur-aanka ku gub, ku dheeray, ku shid? Min ayna laka hada? Idan maxaa dhaca? Qalbigaaga qaasinimo ku socda. Marka qalbiga qaasiga calaamadaas ku aragtid inaan naxariis lahayn oo aad maskiin u naxariisanayn. Maskiin markii wax loo guraa waxaa leedahay kuwa masaakiin ma anaa garanayo qofaa saas sadaqada la siiya kasoo horjeedaa maskiinka, macnaa naxariis ma laha. Laakiin qofka ma hadduu og yahay naxariis markay ku jirto, war dadkan wallaahi waddankan naxariis islaamka haddaan tusno waxaan qabaa gaalo badan ayaa diinta qaadanayso. Laakiin qof xerxeran oo maanta dhan dadka le cadowtin u hayso indhaha kor, nabigu wuxuu leeyahay tabasumaka fii wajhi akiika sadaqa uu leeyahay. Naxariista waxaa ugu yar maxay tahay? Qof aad garanayn halkaas ugu dhoola cadayso, wejigaa u dhoola cadaysa keliya sadaqaa leedahay, ajaraa ku leedahay. Ka war waa raxmada bilowgeeda wey. Maal ma siinin, wax ma siinin, Ilahay subxana wataala saas kugu siin. Calaamadaha kale waxay tahay oo lagu garto haddaa isku aragtay calaamadaas, tuulu lamal. Tuulu lamal waxay tahay Ilahay waa isuu hanuunin doonaa, rajaab leeda adig daa markaa iska dheeraada. War xataa waxaa leeyahay kaale Ilahay xajka aadaa le lacag haysta, maya maya, xajka aadi doona, mara aadi doona insha Allah. War kaale wax sadaqayso, mar kaan lacag aan helaa sadaqayso doonaa, wax hadda wax yar ah haysta ka sadaqayso. Walidaalika haddaad aragtid qofku nool rajo leh, wallahi waa soo hagaagi doontaa, hebel waa iska soo hanuuni doonaa. Maya, hanuunka waxa weeye waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum. Ilahi wuxuu leeyahay ninka noo dadaalo addoonkayga ay xadiiska qudsi wuxuu ku leeyahay markuu taaka isoo qaado anaa baac dhudhuna u qaadaa, kii dhudhun isoo qaada baac, ninka asoo socona yimaada anoo ordaa u taga Ilahi subxana wa tacaala. Amrina rajulaas kaaga nood Ilahay soo hanuuni doono. Qamru cabaya waxaa leedahay war qamrada iska dhaaf, waa soo hanuuni doonaa. Haddaad arka qalbigiisa qaasi noqda ninkaas calaamaadka qaasiga lagu haya, nasal Allah salaamata alcaafiya. Walidaalika waxyaabaha qalbiga qaasi ka dhigo dadka garin waxaa ka mid a Fudayl nin la dhahaya wuxuu yidhi saddex qalbiga adkaadan. Wuxuu yidhi kasratu lakli, dherag badan. Nin haddaa dheragta ka badatay, calooshu aad u buuxiyaa. Hadda jima bal sameeyaa dadku waxbaa la yidhi cudur ani ku dhacay is ilaaliya.
Laakiin diinta ka hadashay marka hore thuluth in loo qaybo caloosha, saddex qayb: thuluth طacaam, thuluth hawada iyo thuluth biyaha. Diinta ka hadlayso. Walidaalika haddaa aragtid nin le ama gabar le markasta dhargeysa, dharagta laba nuuc weeye: ama tii macnawiga eed maal inay yeelata rabto oo hagbad inta ka qaadayso, hal laba lugay ku jirtaa, tan saddex lugay ku jirtaa, afaray ku jirtaa, maanta adduunya ku jirtaa bas. Gabarba gabadhay ka lugu badan tahay waa ka adduunya badan tahay, ogaato. Nacam. Kasratu wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah wa kasratu noom, hurdo badan. Qof le isku seexda rabo, salaada waa ka seexanaa, waa hurda maba ka waxa. Haddaad aragtid qalbiga qalsi ka dhigtaa hurdada badan, maxaa yeele laguma talagelin qofka muslimka inuu shaqeeyo. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum, inaa shaqaysa loogu talagalay Ilahi subxana watacaala. Waxaa ka mid ah kasratu lkalaam, gabar war badan oo maanta war ka soo qaadis telefonka dhigayno halkan ka aragtid qalbiga qasiya ku soo socdo, kasratu lkalaam. Qodobadaas markaa ka baxay, waxaan leeyahay qalbiga asbaabihii waan soo sheegnay, calaamadihii lagu garanayna waa sheegnay. Waxaan noo dhimi marka cilaajka, maxaa lagu daaweeyaa qalbigaas? Asbaabtii ay heshay Yurub ay ka mid tahay joogitaankeena halkan. Maxaa yeelay qalbiga waxyaabaha qaal waxaa ka mid ah ilfu lmacsi. Macsida haddii qofka ay bartaan, qofka hadduu macsida barto waa la sahsanaanaysaa, waa la sahsanaanaysaa. Macsi uu arkabo xanta hadda anaga isla xamo, dadka iska xamano, dada macsi u arkin, xumaan uma arkaan xanta, maba carabkiisa ka soo baxayo. Nabiguna calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, nabiga wuxuu yidhi: "Alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kulli?" Macaadu ku leeyahay. Faأkhada bilisaanihi, carabka soo wuxuu yidhi: "Kufa calayka hada." War carabkaana dadka naarta geeya ogaad. Wuxuu yidhi: "Afama naakhadu bima natakalam bihi ya rasuul Allah?" Mana la qabanaya? "Thakilatka umuka ya Mucaad, wahal yakubu naasa fi naari ilaa xasaa'idu alsinatihim oo calaa wujuhim ilaa maxaa naar geey dadka? Idan khatar wey carabka. Marka kasratu lkalaam mushkilo wey. Gabdhaha meelay iskugu tagaan, waxbay sheegayaan, sheekay ku jiraan, sheekadu dhan xaan wey, khatar wey. Qofka aamusan ayaa fiican mar kasta. Cilaajka maxaa ah marka? Kow waxaa ka mid ah, war diintan qof jaahil ah, walidaalika jahliga wuxuu leeyahay markuu kasta uu weynaado, maxaa Ilaahay hadda ma garanaysid, laa tacrif Allah, qiimaha Ilaahay subxana wataala, man huwa Allah. Qur-aanka Ilahay waa iskala hadlay. Qur-aanka wuxuu rubac Qur-aanka Ilahay asaan iskeen baray, waan iskeen baray. Man huwa Allah? Huwa alqaaliqu albaari'u almusawir alcaziizu aljabbaar almutakabir, wax kasta saa isku samey, alrazaaq alcaliim, asmaa alxusnaa dhanba. Waxay keenaysaa marka inaad cilmiga baratid. Marka waxaa cilaaj kow ah, war waqtiga diinta siiya, diintiina waqti siiya. Kitaab ma laga akhriya, Sheekh, halkan communitydan Axadda iyo Sabtida? Kaas waa inaa xaadirtaan, qalbiga ayuu nooleeyaa, ogow. Markaas soo fad nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay qofka markuu yimaado oo majlis uu yimaado, majliskaas raxmada Ilaahay soo degayso, waxaa malaa'igta u ducaynayso, Ilahay agteeda qalbiga Allah waa kaaga. Laakiin qofa sabtiba aan axad, anaga wiigyada haysana, weekendiga halkan ku haysanaa Yurub. Weekendiga haddaad aragtid xataa ragga uu kaabka wado oo shaqaynayo oo aan jaanis diinta aan siinaynin, qalbigiisa waa adkaana, ogow. Idan cilaajka waxa weeye inaad xadirtaan xalaqaadka dikriga Ilaahay subxana wa tacaala. Waa cilaaj koowaad. Cilaajka labaad maxay tahay? Barnaamijkan waxaan dhowr jeer community waa ka sheegay, community waa ka sheegaya. Dumarka ha loo qaban qaabiyo bishii mar ama wiig ama labada wiig ha qaato in bas lagu qaado qubuuraha la geeyo. Ilmaha dugsileeda waan sheegnay, macallimiinta waa kala hadlaa dhowr jeer. War ilmaha manhajka lagu qoraayo, ilmaha waxbarashada gaalada waddamada aan wax ku barno oo malcaamadaha lagu baro, wiigi ama labada wiig ama bil waxay naqata bas ha loo soo kireeyo. Gaalada basasay inay kireeyaan, maaragta iskoolaadka u dhigto basay kireeyaan, matxafka iyo meelay gegeeyaan, soo ma? Annaga meel oo nebiga noo sheegaa jira calayhi salaatu wasalaam oo qalbigan uu ku qaboobayo. Wiilka yar waxaa la geynayaa wiil da'diisa ah oo 9 sano jira oo 10 sano jira oo godku ku jiro arkaya la tusaya. Barnaamijka waa in lagu daraa. Dumarka waa in la geeya. Dumarka salaaddii meydka ku tukadaan waa iska baxaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarku uma diidin qubuuraha ziyaartaan. Wuxuu yidhi: "Lacana Allahu zawaaraat." Wuxuu yidhi islaanta oo qabriga iska yururto markasta dhehaysa qabrigaa tagaa loo diiday oo kasratu ziyaara. Zawaaraat maxaa waa zawaaraat? Kasratu ziyaara. Waxay ku leedahay maanta waa baxaya, khamiista kala baxaya, kuwaasaa leey maya. Laakiin inay mar ay tagaan looma diidin, ragay lama dihin. Maxaa yeele wuxuu leeyahay: "Fa inaha tudakirukum alaakhira", aakhira ayayna xasuusanayaan uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan ziyaaratu alqubuur waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga lagu jilciya ka mid tahay. Idan barnaamijkiina ku darta. Qaraabaa leedihiin inay dhinteen. Waxaa laga yaabaa waalidka inuu halka ku dugan yahay, waxaa laga yaabaa walaalka inuu ku dugan yahay, waxaa laga yaabaa walaasha inay ku dugan tahay, jiiraankaaga inuu ku dugan yahay. Yaa ka soo booqa qarbiga tag, shalay waa kula joogi jira, xasuusa. Marka ilmaha ka ilmey, wallahi qalbi waa dhalaalaya.
Qalbigaaga ayaa qaasinimada ku jirtay iyo adduunku ka daba cararayay dhan ba halkaasoo soo dhigaya. Laakiin mar kasta iska ooysid. Walidaalika Ibnu Qayim khayrkiisa wuxuu leeyahay dunuubta qofka markii la wacdinayo, wacdiga wuxuu yiri wuxuu lamid yahay qof karbaash lagu dhufanayo kale. Karbaashka markii qof lagu dhufto, intuu xanuunka hayo loo xasuusanaa, soo ma? Xanuunka intii lagu wacdinayo hadda wey, beri dambe waxaa laga yaabaa inay ilaawdaan. Idan waxaa la rabaa inay wacdada ay joogto ahaataa la doonayaa. Hadda qalbigiina waa dhalaalsan yahay, waa ogsoonahay, dikriga Ilahi waa ku dhalaalaa. Alaa bidikri illaahi tatmiinu lquluub. Maxaa yeele meel khayr aa joogtaan, malaa'igaan u hareersan, malaa'igaan u ducaynayso, raxmad Ilaahay soo degtay. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas maanta Ilahay agtiisa nagu sheegaya, sakiinaa ku jirnaa. Laakiin marka halkaan ka baxna, taahulka ka baxna, waa rabshada. Idan maxaa lagu xallin karaa? Waxaa lagu jira almudaawama, in marka in asbuuc qabriga la tago, qabuuraha lasoo booqdo, muxaadara la qabto bilo ah, taas ayaa lagu fakan karaa. Idan waxay ka mid tahay calaamad lagu garan karo mowdka in la xasuusto. Nabiga calayhi salatu wasalam nina uu yimid saxaabi ah, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, ayu mu'minin afdal? Mu'miniinta ugu fadli badan ma ninka ugu lacag badanaa, ninka ugu ilmo badanaa, ninka ugu qabiilsanaa? Maya, maxay yaa ugu fadli badan? Markaasuu yidhi: axsanuhum akhlaaqa, ninka ugu akhlaaq badan ayaa ugu fadli badan muminiinta. Ninka waa yaabay, quluqda akhlaaqda cayaar ma ah. Markaas su'aal kaloo weydiiyey haddana, wuxuu ku yidhi: wa ayu mu'miniina akyas, yaa ugu caqli badan? Marka caqliga haddana uu yimid, wuxuu yidhi: akharuhum lilmowti daakira, ninka geerida mar kasta xasuusta kaasaa ugu caqli badan. Idan geeri xasuusteedan qalbigaa lagu qalciyaa. Fiir, nabigu wuxuuna baraya calayhi salaatu wasalaam inaan geeri xasuusano. Wuxuu leeyahay habeenka markaa seexanaysid waxaa leedahay, maxaa leedahay? Ducada la akrinaya maxay tahay? Ya magaca Ilahay waxaa waa geeri isku diyaariso. Maxaa yeele marka hurdada waxa weeye waa geeri yar wey. Yutawafa alanfus Ilahi subxaana wa tacaala xiina mowtiha, qaarna waa soo celiyaa, midna waa qabsadaa, waa celiyaa, soo ma? Idan waxaa leeyahay waxaa sunnaa dhinaca midigta inaa u seexatid. Qabuurta qabriga markii dadka geliya midigta loo seexiyaa. Walidaalika waxaa sunna ah weli xataa dadka xanuunsan oo sakaraadka haya in qalbi sariirtooda dhinaca midigta loo jeediyey. Marka haddii nafta ka baxayso iyagoo midigta u jeedaan u dhintaan, sunnay ka mid tahay. Neefka markii la qalay qiblada loo jeesanaya, soo ma? Qofkan qiblada meydka markii la godka loo gelinaya qiblada loo jeedinaya, wahaakada. Idan habeenkaas waxa uu leeyahay subaxdii markaa soo kacday maxaa leedahay haddana? Alxamdulilah alladii axyaana bacda ma amaatana. Shalay wax hadday Ilaahay na soo nooleeya ku shukrinaysaa. Idan geeriyaa ku jirta. Hurdada ducada la akhrista iyo habka loo seexina dhan waxaa loogu talagala sunnada inaad mar kasta geerida aad soo xasuusid, wax kale maaha. Laakiin markaad iska seexata habeenka adoo wax akhrisanin, adoo aad dikriga akhrinin, geeri ma xasuusatid. Idan barta sariirta ku dhagsada geeskeeda ducada xasuusta Ilaahay inaad, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hurdadaas inaad kasoo naqan. Kam qof aan xala seexata habeenka aan subaxdii aan soo kicin, meeqo? Ma ogid waxa agtaada ka dhacay, kama ogid waxa agtaada adduuna dhana ka socda, ma ogid. Naftaada waa la qaaday, geeri yaraa ku jirtaa. Marka almowt alasqar ayaa la yidhaha. Idan qalbiga waxaa kale lagu qaboojin karaa sidoo kale oo ayadana muhiim ah qur'aanka akhristiisa, qur'aanka ku tadabburkiisa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. War qur'aanka qalbiguu jilciyaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban, ilahi wuxuu leeyahy mutashaabihan takhshaciru. Wuxuu leeyahy qur'aanka aad arkaysaan waxaa u minhu ljuluud, jaldiga ayaa u jarircoonaya uu leeyahay qur'aanka markii la akhriyo kaliya. Maxaa kale wuxuu ku leeyahay sidoo kale? Uma taliinu juluuduhum waquluubuhum, qalbigan waa layinuu ka dhigaa qur'aanka. Walaakin waman acrada can dikri maxay fa ina lahu maciishatan danka. Haddaa qur'aanka ka fogaatid nolol cariiriya ku jirtaa, ogow. Qur'aankan aayadaha baranaysaan iyo akhrinaysaan aad dhegaysanaysaan dhan qiimo ayay leeyihiin. Nacam, waxaa kaloo lagu fikiraa sidoo kale qiyaamaha. Caawa xisaabtan baadi muxaasabata nafs. Caawa haddaad dhinto maxaa Ilaahay su-aashaas aan isweydiin, homework uu qaadano. Nafta annaga markaa guri ka halkan ka baxa dee naga nafta lagaa qaado, Ilahay maxaa la hortegay? War maxaa ku hora Ilahay? Isxisaabtan. Ilaahay camalka arji camal aa Ilaahay ka baryaysa dhees, Ilaahay waxaasaa daraadda ugu tagay ama saasaan samay jire, maxay tahay maanta? Su-aashaas isweydi. Maxaa la hortegay? Waa muhiim arrintaas inaa isweydiisid. Waxaa qalbiga lagu qaboojiyaa, lagu jeciyaa kasratu istikfaar. War dembiga naga dhacayo waddamadan aan joogna, Ilahina xaaraan ay arkayaan, waxbaa qabanayo. War istikfaarka badiya, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Nabiga calayhi salatu wasalaam kaana yastakfiru 70 mara kulli yawm, maalin kasto nabigoo dembigiis la dhaafay. Walidaalika haddaad maal rabtid, Faqul istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin. Haddaa ilma rabtid, istikfaarka badi. Haddaa ilmaha kaa daahaan, istikfaarka badi. Habeenka seexan adigoo 1000 ama 100 ama 500 aa dhihin, istikfaar aa dhihin. Tusbax yar soo qaado, ku wardi. Subaxdii markaa kasoo baxaysa, haddaa maal rabtid, sidoo kale ku wardi. Haddii deen lagugu leeyahay, ku wardi, istikfaarka badi. Maxaa dhahay? Istikfaarka qalbiga ayuu jilciyaa, saasuu leeyahay Ibnu Qayim. Wuxuu leeyahay sada'u lqalb biamrayn, laba ayuu qalbiga ku qalalaa, labana waa lagu daaweeyaa: alqaflatu wadembi. Dembiga iyo qaflada ku jirta dembiga qalbigay qalaliyaan. Wajalaa'uha waxa wa shifaa'aha waxaa lagu daaweeyaane alistikfaar wadikri, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa war masaakiinta u naxariista. Qalbigaaga marta anoo jilco, waddadaas inaad martid, dadka masaakiinta u naxariiso. Agoon, dadka agoomanka leh, agoomanka qalbi madaxooda salaax, qalbiga waa kuu jilcayo. Agoon madaxiisa haddaa salaaxdid kaliya, haddaa wax siisid waaba sii kartaa. Guryaha laga dhintay dadka agoomanka ma tagno. Agoonka xoolihiisa waryaha ku yiri xoolihiisa ajira lagu hela, adoo agoonka iyo ajirkiisa kaa mamnuucay. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi maskiinan, ilahay muxuu leeyahay? Waasiran yatiim. Yatiimkan waxaa la siinayaa ilaahay maalka. Walidaalika fuqarada, masaakiinta, waxaasoo kale naxariista u naxariisanaysa leedahay. Waryaa maskiine raadi, masaakiinta ka warqab, war islaamanka wax haysanin, islaamanka xanuunsan, agoomanka, qalbigay jilcayaan. Ogow idin cilaajka waa qalbiga. Ninka qalbigiisa adkaado, calaamadaha iska soo arkay, tan ha sameeyo. Sidoo kale qalbiga u jilcayo. Waxaa ka mid ah biri lwaalidayni, waalidkaa baar u naqatay, qalbiga jilcisaa. Waxyaabaha calaamada adduunka lagu hay ka mid ah waalidka hadday nool yihiin baariya loo naqan karaa, hadday dhintaan baariya loo naqan karaa. Dadaa waxay umaleyan hooyooyinka aabihiisa haddii la aasay baarinimada waalidka inay dhamaatay umaleeya. Ma dhammaanin. Ibnu Cumar aan weydiiyey nabiga calayhi salaam, wuxuu yidhi: birirka waalideynka u dhintay maxaan ku sameeya rasuulka alle? Wuxuu yihi: hal baqiya min biri waaliday shay? Barka waa nacam, aabbaha hooyada dhinteen baarinimadooda weli ka har. Maxaa ka mid ah? Kow, dardaarankooda fuli. Haddii wax ka dardaarantay ay ku tiri: hebelow, arrintaas ogow, hooyo anaa kaa ballan qaada, haddaad tiraahid, haddaad intaa dardaaranka waalidka fulinaysid, baariyatay, ogow, baarigana jannadu galaa. Maxaa ka mid ah? Wuddu abiihi, hooyada islaamadee saaxiib lahayd xiriiri. Hooyada islaamee saaxiib lahayd markay dhimanayso, sooma kaligeed ma iska taagnayd? Hooyada dadii wax u diri jirtay, dadii marsuufi jirtay, waxay u diri jirtay ka qabo, weli weli baari u taa, maxay sadaqadeeda usii socoto. Waxay hooyada dhibsan jirtay ka ilaali. Waxaasoo dhan waxaa ka mid ah u duceey, rabbi ikfir lii wali waaliday, baarnimaday ka mid tahay inaad salaad kasta hooyada iyo aabbaha u ducaysid hadday nool yihiinna. Haddaad hooyada u turtid, qalbigaaga waa jilcsan yahay, ogow. Haddaa aabbaha u turtid, qalbigaaga waa jilcaya. Intaa hooyada aabbaha halkaas ku nool yihiin adaa umalaysid dadaa hooyadood aabbahood ah waxaa la arkaa 10 sano arkin. Billahi caleyh, qofkaas baari ma la dhihi karaa? Wuxuu u maleeya hooyo aabbo marsuuf inay ugu baahan yihin kaliya. Marsuufkooda waajib uu kugu yahay, akhi. Wuxuu ku leeyahay hooyo 150 u diraa, 500 u diraa, nolol fiicna ku leentahay, booyeysaa u qabtay. Booyeysa ma rabto hooyo, hooyo ma rabto booyeyso. Baarnimadeeda booyeysa ma aha, ikhwaani. Hooyo waxay rabtaa inay aragto qurat alacyun, inay ku aragtay rabtaa. Aragtidaada ka xarimtay. Idan waxa kaa mashquuli waxay tahay hooyo aabbo inaad soo aragtid subax kasta. Ninka waxaa nasiib leh hooyadiisa aabihiis maalin kasta indhahooda ku arkaya, kan waa ka nasiib badan yahay. Lacagta ka bixinaya kaasaa ka nasiib badan. Walidalika ilahi xusna wabilwaalidayn ixsaana. Wabil alil ba'da waxaa la yidhi baa musaaxaba weeye. Walilwaalidayni wa ila alwaalidayni ixsaan lama dhihin, ilaa lama dhihin, bil ayaa loo ictibaaray. Culimmadu waxay leeyihin icjaaska ku jira waxay tahay hooyada cunuga la nool ayaa ka ajir badan hooyada kan ka maqan wax usoo dirdiraayo, ogaada. Aabbaha sidoo kale. Walidaalika hooyada waa la weydiy, waxaa la yidhi carruurteeda ugu jeceshahay. Hooyaa la weydiy, hooyo carbeed, waxaa la yidhi: ayu abnaa'i taxibu aa jeceshahay? Hooyada ma aragtay ilmaha ma kala jeceshahay? Caloosheeda soo kama soo bixin. Su-aashaas waa ka jawaabtay, waxay tiri: waxaan ugu jeclahay, tiri, kan maqan ilaa uu ka yimaado. Maxaa yeele adiga qalbigaaga kugu haysaa. Xataa ilmaha la joogo waa ka qiiroonayaan, kama seerayaan. Hoy, annaga wax kasta ku qabanayno, gabadhaas maqan, wiilkaas maqan, maxaa u sheeg sheegtaa? Maxaa dhacay? Indhihiya ka maqan, aragtideeda ka maqan, ma inay adiga kaa jeceshaa. Waxay tiri: alghaa'ibu xataa yarjac. Waxaa ilmaha ugu jeclahay, tiri, maxay aragtidii la'dahay? Kan waa arkaysa aragtideeda keliya way. Waxay tiri kan soo ka maqan ilaa kasoo laabto. Waxay tiri: walmariida xataa yashfiyay, tiri. Hooyada markuu hal cunug ka xanuunsano, ilmaha dhan waa ilaabaysaa, kanay maanta dhan wax siinaysaa, kanay haynaysaa. Ma ka jeceshahay? Maya. Qalbigeeda Ilaahay raxma ku abuuray waa macnaheeda.
Ilmaha kale maaha inay neceb tahay maaha. Cunaga kan ilmaha waxay leedahay bariiskiin cuna, asaga shukulaad waxbay isku gagadaysaa. Maxaa cuni kartaa? Maxaa kuu run leedahay? Kaasay jeceshahay. Laakiin markuu soo reysto ilmuhu la mid noqonaya. Waxay tihi asaqiiru xataa yakbar, kan yara uu jeclay iloo ka weynaado. Ilmaha waa waaweyntiis dabara, kanay markasta duudka ku sidaa. Hadafkaa ka leeyahay waxaa weeye kan maqan ilaa aan ka arko ay jeceshahay. Hooyadaa waa ku tawsantahay ogow, aabbaha waa ku tawsan yahay ogow. Idan bir alwaalideynka wuxuu leeyahay biruu aabaa'akum biruu abnaa'akum, xadiisa nabiga alayhi salaatu kama qaal. Wuxuu leeyahay aabbaha iyo hooyada baar u noqa, ilmaha baaray ku noqonaya. Ilmaha baarnimadooda waxay ku xiran tahay aabbaha iyo hooyada. Kamaa tadiinu tudaana la yidhaaha. Aabbaha iyo hooyada hadda caasi ku tahay, ilmaha caasi kugu noqonayaan. Walidaalika dadka ilmaha caasi kuwa ka sheegto, su'aalaan weydiiyey aniga: war aabbaha iyo hooyadaasaa ku ahayd? Hooy, aabbahay waa ku ficnaay. Maya, waxbaa u diri jiray, hooyadii lama noolaan, waxbaa ka soo baxay meeshaas. Hooyadii lama soo noolaan, waxbaa ka soo baxay, caasinimaa ka soo baxday. Hooyada xataa hadday ay kusoo tuurtay xaqeeda ma dhacay. Qaara waxay ku leeyahay hooyada idma ay soo kortay anoo yar i tuurtay. Bilaahi caleyk, oo sagaalka bilood oo caloosha kugu wad halkay geysay, foosha i qabat halkay geysay. Foosha keliya looma adkaysan kara, keliya xog xaqeeda guma gudi kartid adiga. Laakiin isna eedadaa kusoo korsatay ama habaryartaa lagu keenay ayaa waxaa leedahay hooyo waa isoo tuursatana. Hooyada hooyadaa ma aha tan, taasaa hooyada ah. Qur-aanka xadaday, adii ma xadadaysa. Ha ku xumayso, ha ku xumayso. Ixsaanka lagu sheegaayo ma aha Ilaahay wuxuu adiga waxay ku gasho ugal ma aha. Ixsaanka waxa weeye icbud rabbaka kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Way ixsaanka lagu sheegayo. Ilaahay dartiisa ayaa ku amray inaa adeecdid waalidkaaga, ixsaan u fashid, Ilaahay inuu ku arkayo camal. Haddaa Ilahay arkayna saa ku arkayo, macnaheed saas waa ixsaanka. Waxaa lagu qalbiga kusoo gabagabaynayaa oo qalbiga ku jilcaa, ikhwaani, ducada. Qalbigu duco u baahan yahay. Dada ducada iska saharsada, war ducaysta ilmaha, u duceeya. Qalbigooda hadduu adkaado u duceeya. Ducada qalbigay jilcisaa. Nabiga wuxuu dhahay calayhi salatu salaam, ducadiisa waxaa ka mid ah: allahuma yaa muqallibu lquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Ilaahay quluubta adaa gidgidiye, diinta ku sug qalbigayga. Idan ducayso Ilaahay qalbiga Ilaahay xaaraanta, Ilaahay xaaraantaas iska reebi lahay, Ilahay maka magan gashay. Soomaali qabiila kala dilay. Hal mar mitir Ilaahay oo qabyaaladana ka hari la'ahay, anuu dhex booda dhiig kara arkaya, Ilaahay qalbigayga ka deji ma tiri weli ma tugto. Qof ka tugu ma jira Ilahay inuu qabiilka qalbigiisa ka saaro. Waa u baahan tahay ducadaas oo qalbigay qaboojisaa. Ilahay waxaan ka baryay dhammaanteen qalbiga Ilahay inuu qaboojiyo. Khayr ayaan ku kulunay. Ilahay subxana wa tacaala Ilahay jannada nagu kulmiyo. Subxaanaka allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wax su'aal ma qaadan karaa?
Nacam.